Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan ayaa la wareegay xilka degmadaasi kadib munaasabad lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan. Qaar ka mid a culimodiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa masjidka Alrowda ee xaafadda Saybiyaano waxay uga qayb galeen xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer, Cabdiraxmaan Axmed Cumar, ayaana ka wareysanay xaalka degmada Ceeldheer.
Soo dhawow guddoomiye, bal ka waran degmada aada guddoomiyaha ka tahay ee Ceeldheer, xaalkas waa sidee waqtigan?
Waa mahadsan tahay saaxiib. Degmada guud ahaan xaaladeedu caadi ay kusoo noqotay kadib markii kooxaha naflacariga khawaarijta ay isku dayeen saakay inay dhibaateeyaan, laakiin Ilaahay mahadiis, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudarka macusayda oo ka warhayay una diyaarsanay ayaa jihooyin kasta ay isku dayaanba ugu diyaarsanay. Cashar lama ilaawaan ayaan loo dhigay kadib markii xilligii subax ay weerar soo qaadeen.
Bal weerarku muxuu ku bilowday?
Dagaalku si caadiga ah wuxuu ku bilowday xabada caadiga ku bilowday. Uma suurtagelin marka hore inay qaraxyo ay ku bilaabaan, waayo meelo fogfogaa magaalada difaacyadu ka xirnaayeen oo baabuurta wadanka ma soo geli karin. Wax qarax oo gaadiida ay sameeyeen, hal gaari baa ka jira oo isku daya qorada gobol xeradooda in ku galaan, ayaguna intaysan xerada gaarin ayaa geesiyaashu karin lahay garnay halkaas oo noqon cid wax gaarsiin oo naftiisu halig ma garan.
Haye.
Marka guud ahaan degmadu xaaladeeda hadda waa caadi. Diyaaradihii ayaa hadda sii baxsanaya firxadkoodii, meydkooduna meel kasta ayuu yaalaa, inkastoo tirakoob rasmi hadda aanan kuu sheegi karin, laakiin inta anigu ishaydu ay qabatay waa dhowr iyo 30, ma garat.
Haye.
Marka intaasaan kuu sheegi karnaa. Tirakoob guud oo hadda dhibaatada ayaga gaartay ama mujaahidiinta xaquudirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaartay weli lama tirakoobi karo, laakiin dhibka ay ugu badnaa maadaama difaac loogu jiray oo loo diyaarsanaa.
Bal marka deegaanku maadaama shacab ay ku nool yihiin, shabaabkii soo weeraray ama kooxdii soo weerartay gudaha iyo soo gashay magaaladu?
Niw magaalada qayb kamid ah oo aada yaray soo gaareen, isla markiina meeshaas inta soo gashay waa inta meesha ku dhimatay ugu badan yihiin. Kadibna uma suurtagelin inay hore ugu sii socdaan, halkaas ayaana runtii waxaa lagu gaarsiiyey dhibaato aana filay.
Magaaladu waqti xadarkan waa sidee xaalkeeda?
Magaalada xaalkeeda caadi kusoo noqday haddadaan kula hadlayo. Haddii vehicle soo jooga barxadii ayaan taaganahay degmada, aargadii lagu yaqaan, taaladii lagu yaqaana degmada ayaan taaganahay dalka Soomaaliya.
Haye, gacantan idinkaa ku haya?
Gacanta annaga ku hayna dhammaan, mitir kamid oo gacanteena ka maqan ma jiro. Bal waxaa lasii baacsanaya meel ka baxsan, meel magaalada ka baxsanaa lasii baacsanaya, ma garat.
Haye, bal ma jiraan marka dad aad nolosha ku qabateen oo ah kooxdii weerarka soo qaaday Al-Shabaab?
Niyow, weli tirakoobkaas iyo arrimahaas weli ma geli karno, waayo ciidanku meel kala duwanay ka dagaalamayeen. Hadda waxay kabacdiyaan insha Allah geli doonaa tirakoobkii iyo hawlihii meesha Ayaan xaqiiqdo.
Munaasabad lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ayaa xilkii waxaa la wareegay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Waa munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyaha xilka laga qaaday iyo guddoomiyihii loo magacaabay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiin ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, wasiir hore ahna xildhibaan heer federaal ahi, mas'uuliyiin ka socda aqalka dowladda hoose Xamar, mas'uuliyiin kale oo ka socda maamulka degmada Kaaraan iyo shacab weynaha ku nool degmada Kaaraan ayaa goobjoog u ahaa munaasabadan xil wareejinta ahi. Ugu horeyn munaasabadda xil wareejinta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, iyagoo u hambalyeeyay guddoomiyaha cusub, sidoo kalena sagootiyey guddoomiyaha xilka laga qaaday Faarax Cadaani Maxamed.
Waa soo dhawahaynaa, waana ku taageeraynaa siday u sheegeen intii naga horeysay oo Xaaji Muxudiin u horreeyey in lala shaqayhayo heer Kaaraan maanahay, waa ballan qaadaynaa. Kaaraan waxaa soo marnay, ani Kaaraanaa deganahay, masaajidka Mugdiguura ku tukanay salaad subax. Nin baabuur qallaaba wataa qashin ku dejiyey, lama gabdhoodoo jidka xaaqaysaa inta qabatay eeyneen hanolo qabta ninkaanaas qod ka qaban guddoomiye waaxidtii alla keenaa saldhigga Kaaraan geyne. Marka dadka Kaaraan waa soo jeedaan, iska dhaaf inuu nin maamulee, gabdhahooda gabar ka mid ah haddii loo dhiibay inay maamuli karta aaminsanahay sidii dowladda u rabaan.
Waxaan rabaa inaan idhaaho guddoomiyaha cusub ee degmadan loo soo magacaabay waa nin dhallinyaro ah, waa nin wax soo barto oo aad u firfircoon. Wuxuu u baahan yahay dadka degmada inay la shaqeeyaan oo aniga ugu horreeyo. Aniga degmadan degmaan ku dhaarta waaye, haddaan afar gabdhood ninka koobka keena sii hortii degmada waxay daba marta ma jiraan, waa ogahaysiin.
Intaasi kadib mas'uuliyiin matasharafka qayb ka ahaa oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid, Gubadley, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa munaasabadda markooda ka hadlay, iyaga oo sagootiyey guddoomiyaha xilka laga qaaday Faarax Cadaani Maxamed, soona dhaweeyey guddoomiyaha cusub Maxamuud Cabdulaahi Socdaal.
Leenahay guddoomiye, soo dhowow, hambalyo ayaan ku leenahay. Xilka marka lagu magacaabo hambalyada iyo ducada iyo wax walbaba iyo garab istaagaba waa u baahan tahay, intaba waa kula garab taagan tahay dhammaan bulshada reer Kaaraan iyo dhammaantaynaba.
Dhihi maayo Kaaraan oo amni daraa oo rafaadsan oo la wareegay nin dhalinyaro wax barta meesha looguma talagelinaya, nin askariyaa loo baahan yahay la dhihi maayo. Kaaraan waa iskugu ka aadan tahay. Marka meesheeda inaad ka dhaqaajiso waaye. Waxaana kuula dardaarmaa intaas kadib, waxaa kuula dardaarmaa hadduu Ilaah yidhaahdo xilka markaa ku cusubta waa lagu wareeri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kastana xog qaldan inuu kuula saaxiibo isku daya hadduu Ilaah haddaa adaa arki doono. Aniga markaa xilka la wareegay qof walba in buufis layga furaa la isku dayay. Qof walba waxaa lagu leeyahay guddoomiye ku-xigeenkaaga waa xun yahay lagu leeyahay, guddoomiye waaxyadooda waxaa lagaaga sheegi doonaa, xogayahaaga waxaa lagaaga sheegi doonaa, qof walba lagu diri doonaa.
Waa laga sheekeeyey Faarax Cadaani wuxuu qabtay, halkan laguma soo koobi karo, waktina isaga qaadi maayo. Waxa ilahayse ilaala ka dhan. Aniga wiilashayda waaye, labadooduba waa ii siman yihiin. Ani hooyada degmadaan ahay, wiilashayda degmooyinka guddoomiyaasha 12 guddoomiyaan la soo shaqeeyey, kulli aniga ilmahayga waaye iyo ku-xigeennada.
Annaga waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Wiilkayga Faarax asagoo guddoomiye waaxeeda, asagoo taliya saldhig ah, asagoo runtii ceel ku dhacay oo aan mar walbaba waxqabadka markuu qofku wax qabanayo inta la barbagaamo, la xiraayo, la dhibaataynayo oo ay adag tahay inuu qofku shaqeeyo ayuu soo shaqeeyey. Caawa waa habeen uu bannaynayo kursigii kuna wareejin doono walaalkiis.
Guddoomiye Faarax Cadaani waxaa waaye waxaan ka sheekey kara ma ahane, waa wax waxqabad mataqaanaa hadda ummaddaanu ay ka war markhaati kacday oo dadkoo dhan mataqaanaa ay ka wada markhaati kaceen ayuu qabtay. Wuxuuna ka bilaabay degmo cajiib ah oo meel adag joogto ayuu ka bilaabay oo Busley la leeyahay, wuxuuna gaarsiiyey guddoomiye beled barwaaqa oo cajiib oo gaarsiiyey.
Intaasi kadib wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ahna xildhibaan heer federaal ahi Maxamed Barre ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoo u hambalyeeyay guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada ah ee loo magacaabay xilka guddoomiyaha degmada Kaaraan.
Dowladnimadu waa qoro isku dhiib. Guddoomiyaasha kaasii horeeyey meel ay soo gaarsiiyeenoo fiican degmada aad ka ambaqaadi kartay, adiguna dadaalkaada aad ku dartay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay inaad bulshada usoo shaqaysay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha caawa madashan ama la wareegay xilka ee guddoomiyaha cusub, guddoomiye Maxamuud Cabdulaahi Siid Cumar Socdaal. Runtii horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninku waa nin dhalinyaro ah, asxaab fiican ahayn, tiim ahayn, soo wada shaqaynay dalka Uganda, caasimadiisa Kambala. Ninkan dhalinyarada ah, sida uu hadda inta idinkaga ballan qaaday, ninaan kartideeda iyo aqoonteedaba aan ku tuhumeyno waaye.
Intaasi kadib waxaa dhacday munaasabadda xil wareejinta, waxaana kelmad qaatay guddoomiyaha xilka laga qaaday Faarax Cadaani Maxamed.
Faarax Cadaani guriga Xasanow Malaa ayaa ku dumay. Guddoomiyaha cusub waxaa ka codsanaa inuu 4ta sane aan ku bilownay, 4ta sane aan ku ballannay inaan koobka difaacanno, aan guushaas haysanno, inuu halkaas kasii dhammaystiri doono ee degmooyinka kale oo caawa halka jooga oo saaxiibo aan nahay, laakiin in aan ani guulaysto inay ayaga guulaysteen aan saaxiib ka ahayn, inuu naga ilaaliyo insha Allah hadduu ilaah ka raali noqdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xilka la wareegay ee degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa dhankiisa qaatay khudbad, isagoo ballanqaadyo waaweyn u sameeyey shacabweynaha reer Kaaraan.
Hadda idiin sheegaa qorshihii Kaaraan aan ka leeyahay. Number one waxaa ii ah nadaafadda iyo bilicda. Kaaraan qurxan loo soo dalxiis taga, habeen habeen caweys laamiga dhexdiisa inaan ku qabsanno, iska baashaalno, iska mushaaxno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saaxiibbaday wiilashaas dhallinyarta ah markaa u imaado, koobkaas waa ilaalinaa. Sanadka soo socdanaa meeshuu hadda saaran yahay uu saarnaana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ballan qaadaa shalay sidii loola shaqeeyey si ka fiican inaan ula shaqayn doono.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire, iyagoo isagoo u hambalyeeyey guddoomiyaha cusub, sidoo kalena sagootiyey guddoomiyaha xilka laga qaaday.
Soo dhowow, waxqabadaa lagaa sugayaa caawa. Hadda wax badanoo kugu ammaanaa ma jirto, laakiin habeenkeeda iyo wakhtigeeda ayaan gaari doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin guddoomiyihii hadda meesha ka tegey waxaan ku ammaanaa naqaanaa, guddoomiyihii ka sii horreeyo Abshirkaanaan oo halkaan fadhiya waxaan ku ammaanaa naqaanaa. Dadka markaas soo wada shaqaydiinoo wax qabtaan waxaad tidhaahdidaa taqaanaa, laakiin qof cusub inta lagaga sheega maahanoo raggii yaqaana yidhaahdaan hebel waa firfircoon yahay, hebel waa nin fiican. Hadda ugu dambeydaa markaa tidhi halkan waxaan ka furi doonnaa jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Waa og tahay oo Kaaraan jaamacadaha waxaa loo aadaa xaggaa loo aadaa dhinacaasa. Marka ninkaana wuxuu yidhi wallaahi nin ka furi kara waaye. Adiguna waa sheegto, waxaad tidhi halkan waxaa laga furi doonaa xarumo waaweynaa laga furi doonaa.
Ismaaciil Ibra Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa masaajidka Alrowda ee xaafadda Saybiano waxay uga qayb galeen xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Acmaal waxaa jirta hadda aan jooginba oo laga yaabo 10 sano kadib inay soo baxdo, wixiina wax wanaagsan ay yihiin.
Jadiidiyo ma oggola cidaan ayaga ahayn, yaa cidaan ayaga ahayn inay noolaato ma oggola. Saaxiibbadiin baa hore u yidhi.
Salaatu watasliimun waazkaa taxiyati calaa khayri khalqi illaahi walaali ajmaciin.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay masaajidka Alrowda oo ku yaala xaafadda Saybiano, islamarkaana uu gacanta ku hayo caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cali Alfiya. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen jamaacada masaajidka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, jamaacada masaajidka iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Muqdisho.
Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa lagu daahfuray qasaa'id lagu ammaanayay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين. محبته فرض على كل مسلم بها نون إلهي فهي أفضل مهيعي. محبته تعدل محبا مهابة وتصيره أعلى مقامي ومرتعي. هو النعمة الكبرى، هو الرحمة التي تجلى بها الرحمن للخلق أجمعين.
Intaasi kadib qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda xuska dhalashada nabiga ee lagu qabtay masaajidka Al-Rawda ayaa halkaasi ka jeeriyey kelimaad ku saabsan mucjisaadkii nabiga, jacaylka Mustafaha iyo fadliga laga helayo ixtifaalka mawliidka nabiga iyo miisaanka sharciga ee uu ku qotomo iyo raacista hadyigii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Mucjisaadka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam qayb la yidhaahdo alikhbaar bilmaqiibaat, qeybka oo laga warramo. Nabigu waxyaaba qeyb oo maqanuu ka warrami jiray. Waxaa ka mid ah xadiiska haddaan akhrinayni, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska horaan u akhriyey, markuu qof idinka mid ihi salaadda uu dukanayo, markuu sujuudayo imaamka, inta uunan soo kicin madaxa dhul ka soo qaadin ha ka soo qaadin. Haddaad ka soo qaaddo waxaa suurtagala madaxaaga madax dameer Ilahay inuu gediyo. Nabigu hadal dhacayoo ka sii warramaya wey. Waxaa dhacday nin baa soo xaraystay magaalada Dimashq, Suuriya, magaalo madaxdeeda u tegey, waa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi nin sheekhoo kutubta xadiista akhriyo u tegey. Marka waxaa meelaa u xiranoo daaha u daysan, nimanka sheekha ma la arkayo, meeshaan buu kitaabka akhrinaya. Muddo wiilkii yaraa markuu kusoo laalaabanaya sheekhii oo maalintan dambe ka rogay daah, sheekhu madax dameeruu leeyahaba. War sheekh, waxaa kugu dhacay? Waxaa igu dhacay xadiiskan markii aan akhrisan jiray ayaa baciid la noqon say ku suurtagaltay qof binu aadam madaxiisa madax dameer loo gediyo. Warkaasaa igala yidhi midiyaa. Marka nabiga warkiisa Ilaahay ugu rumeeyu yidhi. Marka xadiiskan sababtaan u doorta waxay tahay, halkaanaan kusoo riibi rabaa insha Allah, weliba midkii kaleetoo ku dar asagana. Markii nabigu yidhi ida stayqada axadukum min nawmihi falyaqsil yadahu qabla an yudkhilahaa fii inaa'ihi fainahu laa yadri ayna baatat yadduhu. War gacanta iska dhaqa, dabada ku xoqteena war kama haysiin. Midaa yidhi asagana say ku suurtagalta isagoo intaa gacanta kula jira dabadu subaxii soo toos. Haye, ujeedka labadan xadiis u soo martay waxay tahay, haddaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa waxyaabaha meelaha laga sheeg sheegahayoo dabamarada kula dhaqanto, in sidaas Ilaahay kaa dhigi karo ogow.
Dhammaanteen aan isku boorinaynaa maxabada nebiga, itibaaciisa. Waad maqlayseen Sheekh Xasan inuu ka hadlahayey, yacni itibaaca nebiga waxa weeyaan dee waxa lagu raacayaa waa diinta uu noo keenay. Wax yaroo inkirya ah qofka hadduu la yimaado ama tacdiimkiisii iyo tawqiirkiisii iyo darajadii meesha makaanadii Ilaahay geeyey uu macnaha qofka uu macnaha uu ka hoos mariyo, qalbigiisa ay ku soo dhacdo, khatar buu wuxuu u gelayaa inuu diinta ka baxo.
Waxyaabaha lagu dhaliilay ka mid tahay haddii nala ka helo khalkhal amni inuu ka mid yahay, khalkhal amniga inay dhibaato uu ku yahay mawlidka.
Dadka reer Mawliid amnigay khalkhaliyaan baa la yidhi. Waxaa la yska rabaa ninka yidhi dadka mawliidaya waxay gacanta kula jiraan shirki. Shirkina waa naqaanaa, haddii la yahay camalkaana waa shirki, caamilka ama faacilku waa mushrik, waa gaalaa soo baxaysa. Ama afka ka dhowr ama afka ku ballaari, ka warwareegso haddaad rabti. Ee dad caamo ah ama dhallinyaro ah ama aan waxba fahamsanayn dhegahooda ku dhibciyey, yidhi xoolaha ay wataan iyo waxay cunayaan waa xaaraam. Ma ninkaasaa khalkhalka ammaanka khalkhal ku haya, mase waxaa ku haya ninkaas salliga iska qaadayo, meesha iska fadhiyo ama jidka iska maraaya ee iska jalbaysane calankiisa iska wata hadduu rabo? Kaamiyaa khalkhal iyo dhibaato ku haya ee amniga liddi ku ah, mase nidka dhiillo colaadeed abuuray? Ninkii la yidhi dadkan waa waxay wadaan waa shirki, hadduu inta seeflabood noqdo bahashiisa ula qato gaalay oolba ha la dilo, suusku dhac kama imaan kara meeshaa. Suuso ninkii la yidhi camalkiisuna waa shirki, isaga xoolihiisuna waa xaaraam, waa bakti, inuu inta xanaaqo uu yidhaahdo ninka saa ay yidhi inama noolaado, suma dhici karto.
Wanaagsan haddii la sameeyo wuu dhiiri gelin jiray waxaas wanaagsan hadduu wax fiican uu yahay. Saxaabiya iyadoo salaad lagu jiro yaa wax fiican ayuu keenay oo ah samica allaahu liman xamida. Markii la yidhi, waxaa la isku ogaa markii hore rabbanaa walaka alxamdu ayay arrintu joogtay, intaasaa lagu tukan jiray. Saxaabiya markuu samica allaahu liman xamida rabbanaa walaka xamdu la yidhi, yaa wuxuu raaciyey xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Salaadda markii laga baxay nabigu weydiiyey, wuxuu yihi qofkaas yuu ahaa ducadaas akhriyey? Ninka waa loo sheegay. Markaasuu nabigu u taqriiriyey, wuxuu yidhi wax fiican ayaad samaysay, muuna ku diidin. Taas marka waxaa weye waa taqriiriya la yidhahdaayo, wixii wanaagsan in yani la sameeyo nabiga sal allahu alay wasalam wuu inoo oggolaaday ilaa saacadda qiyaame laga gaaraayo. Acmaasha wanaagsan haddaan dhahno maalan aan samayno hadda ka soo qaad, haddaan dhahno camal wanaagsan koow ka bilow ilaa meesha uu ku dhammaado ayaan samaynaynaa. Acmaal waxaa jirta hadda aan jooginba oo laga yaabo 10 sano kadib inay soo baxdo, wixiina ay wax wanaagsan ay yihiin. Waxaas wanaagsan ee xilligaas dambe imaanaya haddii uu diinta uuna khilaafsanayn oo wax wanaagsan oo usuusha diinta yani soo hoosgelaya, tantarij taxta qaacida usuuliya aw fiqhiya aw aaya qur'aaniya aw xadiid, wixiina wax fiican uu yahay oo khilaaf oo shareecadii aan khilaafaynin, yani waa lanoo ogol yahay taas iyada ah. Oo ah nabi wuxuu sal alla alay slam man sanna sunnatan xasana, qofkii dadka u jideeya wax wanaagsan, falahu ajruhu wa ajru man camila biha min bacdihi ila yowmi alqiyaama. Qofkii dadka u jideeya wax wanaagsan ilaa saacadda qiyaame laga gaarayo, wixii ajri ah oo qofkaas wuu u soconayaa.
Imaamu Lbuusiri calayhi raxmatullah markuu nabiga fadligiisa ka hadlayay wuxuu yidhi: dac ma dacathu Nasaara fii nabiyihimi waxkum bima shi'ta madxan fiihi waxtakimi, fansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidami. Markaasaa wuxuu yidhi: faina fadla rasuulillaahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naadiqun bifami. Wuxuu yidhi markaad rabto inaad nabiyullaahi Maxamed fadligiisa iyo qiimihiisa aad ka hadasho, ka tag waxa ay nasaarada ay nabigooda ku sheegeen. Nasaarada nabigooda ilaah waayay yidhaahdeen, nabiyullaahi Ciisa ibnullaahi waayay yidhaahdeen, innahu haalitu halaatatin bay yidhaahdeen. Adugu nabiga markaad ka hadlaysid qiimihiisa iyo fadligiisa iyo ammaantiisa ha dhihin ilaah waaye, ha dhihin. Markaasaa wuxuu yidhi u nisbeey daatada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa doontidoo sharaf ah, u nisbeey nabiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisa waxaa doontid oo weynayn ah u nisbeey. Muxuu marka intaa raaciyey? Fa ina fadla rasuulillaahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naadiqun bifami. Ilaahay rasuulkiisa fadligiisa ma lahan uu yidhi xad oo uu ku dhammaanayo oo qofka markaa carabkiisa iyo afkiisa uu ku caddayn karaayo ma lahan.
Cabdixafiid Noor, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, oo 20kii cisho ee lasoo dhaafay ka socday degmada Dayniile ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Candhuufta Nebi Moxamed tuufo salawaatullaahi wasalaamu caleyhi dhulka ma gaarayne, ka dhex baa laga qabsanahayey. Axad baa barakaysanaya, ciddii nasiib u yeelata baa gaaraysa oo barakaysanaya.
Tintii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi sidaasoo kale lagu kala tartamaya, loo kala boobahayay. Laga yaabee dunidaba hadda inay weli wax ku baaqi yihiin.
Iyagu markay leeyihiin waxaan Nebi Maxamed samayn waa xaaraamoo lama samayn karo, intaas iyagu ma sameeyaan mise beenay ka sheegaya? Been waa, ma sameeyaan.
رسول الله صلى محمد يا رسول الله.
Waa munaasabad lagu soo khatimayay ictifaalka suubaneena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ku dhowaad 20 cisho ka socotay xaafadda Ceel Wardheere ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana munaasabadan soo agaasintay Jamaacatu Axbaabu Rasuulillaah.
الله صلى وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد محمد يا رسول الله صلى. قيامي للعسيس علي فرض، قيامي للعسيس علي فرض، وترك الفرض ما هو الله صلى عليك وسلم المولى محمد، عليك وسلم المولى محمد، صل وسلم وبارك عليه.
Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay culimaudiin iyo sidoo kale odayaasha xaafadda, iyadoo qaar ka mid ah culimaudiinkii kasoo qayb galay xuska Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay weyneynta iyo xuska Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Iskaan barakaysan oo markiisii hore kitaabka Ilaahay lagu faafinayey, maantana xabiibka cadiimka ah loogu ixtifaalayo, lagu weyneynayo, Ilaahay noo soo dooray majliskaas barakaysan inaan ka soo qayb galno ayaa mahad iskale, mahadi ka gaadho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaleeto oo ammaan iyo bogaadin leh jamaacada macallinku uu yidhi Axbaabu Rasuulillaah ayay ku magacaaban yihiin, oo runtii majliskan quruxda badan muddo ka soo shaqaynayey inay ku fidiyaan gogashii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu ikraamayey. Waxaan leenahay khayr badan Allah idinka siiyo. Ikhwata alkiraam, culummadeennii khayr Allaha siiyo, noo jideeyeen inaan iddii Ilaahay uu ixtiraamay aan ixtiraamno, iyakoo ka qaadanaya kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama Ilaahay kitaabkiisa kariimka uu ku leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Cid allaale ciddii Ilaahay uu weyneeyey iyo wixii Ilaahay uu weyneeyey qofkii weyneeya, taqwo Ilaahay qalbigiisa inuu geliyo ayuu ka helayaa. Qalbigaaga taqwa Ilaahay kuwa gelinaya. Ciddii wixii Ilaahay weyneeyey haddii aada weyneyso, ciddii Ilaahay ixtiraamay haddaad ixtiraamto, taqwa Ilaahay qalbigaada gelinaya, ama algudkaasaa Ilaahay ku siinaya. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub, saasaaba laga helayaaba. Halkaasay marka culummadu soo jideeyeen oo ay diinta Ilaahay, ixtiraamka diinta Ilaahay iyo ahalkeedu ay leeyihiin ay iyakoo muujinaya kuna camal falaya nusuustaa diiniga ah. Waxaa kaleeto, ikhwat alkiraam, meesha ku jirta qofka mu'minka ahi wuxuu daa'iman raadinayaa meeshii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa uu ku heli lahaa oo wax badan oo khayra uu ku heli lahaa ayuu qofka mu'minka ahi daa'iman raadiyaa. Ogtahay wax haddaad ma ogtahay wixii Ilaahay sheega ka soo horjeesato, war Ilaahay sooma laha waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub, sooma leh. Hal la weyneeyo wixii Ilaahay weyneyso, Ilahay nama dhahayo. Dhibka haysta maxaa waaye? Diintii o dhan ba kharibaaday ka noqotay. Aduu hadallooda had maar dhaqankooda dhan u fiirso, halka ay wax ka gaareen meel meeshaanu carshiga la yidhaahdo aa Ilaahay fadhiyaahay leeyihi. Waxa dhibka nimanka haysta aduu ma qiyaasi kartaa? Ya Waxaas wax kale maahan, ixtiraamka ka lumay waayo. Halkaana Ilahay fadhiyaa ay leeyihin. Ya Ilaahay miyaa maaragtay yaa makhluuqiisa mid ka mida u baahan? Ilaahay waxa qur-aankiisa iyo sunnada rasuulku u sheegtay waxa la yidhaahdo culuwi inuu leeyahay. Culuwigaasina waa culuwi saxa, waa la ogolyahay. Laakiin midka iyaku ay la ordayaano xisiga ah oo carshigaa Ilaahay nab ku yahay ah ma aha, culuwi macnawiya waayo. Sarrayntu waa sarrayn macnawiyahoo sharafkiisaa sarreeyaa loo jeeda, wanaaggiisaa sarreeyaa loo jeeda. Ilaahay cadiim waaye, waa weyn hadday maqlaan waa buuran yihiin la aadaya. Waa sarreeya haddii la yidhaahdo halkaanu fadhiyahay la aadaya. Waa niman inkaari ku dhacday nimanku. Ya aduu haddeer meesha wax ka kallaysan yihiin guri dabaqa, haddaa dabaqa ugu hoosey dhulka u dhow aad deganta oo korin jarajaraas la koraayo dhan baad iska maaratay aduu iska dhaafto oo si sahlan ku gasho, si sahlan waa soo degto, iyo ninka dabaqa ugu koreeya degan yaa fiican horta labadoodi? Yaa la jecel yahay guryaha? Dabaqa hoosaa la jecel yahay. Midka koray qofka degani ka hoose qofka degan ma ka sharaf badan yahay? May, waaba ka dhib badan yahaba. Horta halkaas inaan koraynta xisiga ah macnaa inay saleen saa ku ogow. Midda labaad oo aadka usii cajabta badan waxay tahay, haddii la yidhaahdo Ilaahay carshigaanuu dul degan yahay, carshigu ma qadiima mise makhluuq waayo? Ya makhluuq soo maaha? Sow Ilaahay ma jirin intaan carshigaani jirin? Soo Ilaahay ma jirin? Ya haddii aad tiraahdo carshigaa Ilaahay degan yahay, macnaheedu waa maxay? Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga uu abuuray kabacdi uu suu ahaa intaa ka soo tegey oo isbedelay uu carshiga u baahday oo ku fadhiistay noqonay. Waana xaaraam inaad tidhaahdo Allaha subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo sifaatkiisu ay qadiimka yihiin, suu waagi hore ahaan jiray uu iska bedel inaad tidhahdo diinka bax wey. Waxa isbebedelahayaa waayo makhluuqa le waayo, cid kale Ilaahay isma bedelo, sifaatkiisuna isma bedelaan. Marka ogow, laba maado oo macno daraha ka soo baxaya carshiga Ilahay degan yahay haddaad tidhaahdo. Maadada koowaad waxa weeye culuwigii Ilaahay oo sharafka lahay oo macnawiga ahaa ayaad Ilaahay inta ka qaaddo aada culuwi xisiyo meel meeshaana dabaqa koraa la degan yaho wax macnaa aan lahayn yaad Ilaahay meeshii liidataad Ilaahay siinaysaa.
Bale ikhwat alkiraam, marka ixtifaalka iyo tacdiimka xigmadda ku sugani maxay tahay? Waxaa xigmadda ku sugani waxaa weeye, man axabba shay-an akthara min dikr, shay qofkii jeclaada xuskiisuu badiyaa. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh haddaan laga sheekayn, haddaan laga faallayn, haddaan meel kasta looga warramin siiradiisa, geesinimadiisii, udugiisii, raxmaddiisii, haddaan karamkiisii haddaan laga sheekayn, see loo baranhayaa? See loo jeclaanahayaa? Callimuu awlaadakum maxabata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awlaaddiina bara maxabada Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa in looga sheekeeya, abtiriskiisa loo bilaabaa xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba. Waa in laga faaleeyaa, waa in laga warbixiyaa. Haddii la yidhaahdo caalamka dhan shib ha noqdo, Nebi Maxamed siiradiisa iyo salligiisa iyo salaamtiisa shib ha laga yidhaahdo, diin la-aan baa la noqonaya. Sababtoo ah dee ummaddu wixii la baro ayay u maxaboodaan oo jeclaadaan. Waa sidaa. Baleeg, shanta salaadood baa waxaana ku salaad kastoon tukanayno, farad iyo sunnaba, ayaa intaasoo jeer waxaan leenahay: "Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu." Baleeg, nabadgelyo dushaada Allaha yeela xabiibka Maxamed ow salawaat waa lala khitaabtay, "Assalaamu calayka" baa la leeyahy. Ikhwat alkiraam, Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh saxaabadiisii say u weynay jireen, say u tacdiimi jireen, sidee u agtooda ku ahaa?
Wax la koobi karo maahan, waa sida siirada nalooga sheekeeyey. Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi hadduu damco inuu weyse qaato, weysadiisaa la kala boobahay, la barakaysanahay.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.